Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video asxaabta ay iisoo direen, dadka asxaabta ee ugu xiran. Videogan waxa weeye wiil dhalinyaro ah oo TikTokii xaggaas dumar iska dhigi jiray, diric, duruuc iyo garbasaaruu xiran jiray, uu isku kala bedeli jiray, isagoo guri xaaqaaya, isagoo, maxaan ku idhahdaa, dhulka dhaqaaya oo edab darro sameynaya, runtii dabada leexleexinaya, marada xataa intuu dabada dhex geliyo futada ruxruxaaya, isaga oo runtii hees heesaya, isqalqaloocinaya. Runtii dad badan, aada u tiro badan ayaa ku xirnaa. Dadka hadda jirana runtii aragti fog ma laha, oo aniga xataa ku jiraay, iskama saaraya, bini aadanka hadda joogaan ka mid ahay, qayb baan ka ahay. Aragti fog ma lihin, waayo wiilkaas waa la garan waayey. Dabcan runtii bootar iyo waxaana wuu soo marsan jiray, garna ma lahayn. Inuu garkii usoo bixin weli baan jeclahay, oo nin yar uu ahaa. Runtii ninkaas dhaqan xumo ayuu soo bandhigi jiray, sida gabdhaha TikToka ay isu qalqaloociyaan oo heeso intay shitaan isu ruxruxaan oo wax la qaadaya heesta iska dhigdhigaan oo dhar foolxun gashadaan oo qaaqaawan iyo saraawiil iyo waxyaabo badan ay gashadaan, dhar khafiifa iyo buu sameynaya wiilkan. Marka wiilkii adigu waa la qabtay. Alcamuum waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Markii la qabtay, guri buu kiraystay, guri uu ku degay. Guri isagoo degan, dadkii dariska ayaa ka shakiyey. Marka waa lasoo sheegay. Laascaanoodna haddeer ma aha Laascaanoodii hore. Hal qof oo saa-ida hadduu soo galo waa la ogaanayaa, haddeer waa laga warqabaa, isla markii baa lagu soo sheegaya. Meeqo qof haddeer intii Somaliland ka baxday, meeqo qof ayaa lagu qabtay oo lasoo sheegay oo la waraystay? Gabdhaa jiray kasii horreeyay isaga oo dabcan Hargeysa ka yimi, may istakfurla, Garoway ka yimaadeen, Hargeysay u socdeen baa la yiri. Niman baa la qabtay. Qofka kan gabadha iska dhigayena isagana waa la qabtay, oo dadkaa la qabtay ayuu qeybta ka yahay, oo ammaanka ayaa aada loo ilaaliyaa magaalada Laascaanood. Waxa weeye Ilaah baa wax ilaaliye, aad bay u ilaashaan, maasha Allah. Hadeer qof kasta oo cusub way la socdaan, qof kasta oo guri kiraysanaya way la socdaan. Dadkii dariskaa shaqaynaya oo la shaqaynaya ciidamadii, dadkoo dhan baa wada askar noqday. That's good. Marka waxaa dhacday, wiilkii waa la qabtay. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, gar iyo waxba ma leh. Haddana dad iloodi ah ayaa jira, runtii aad u ildheer, aad u wax u eega. Dadku isku mid ma aha. Waa adigu waa sheegeen dadkii, waxay dhaheen ninkan waa ka shakinay, qofkan waa ka shakinay. Markii la geeyey, caana wuu ahaayo dee TikTokaaba lagu yaqaanayba. Markii la geeyey wuxuu sheegtay qabiil uusan ahayn. Yaa tahay baa layiri. Dhulbahantuu sheegtay. Wuxuu sheegtay jilib Dhulbahanto ka mid ah. Marka yaa kasii tahay? Waaba uu tiriyaba, ilaa iyo dhowr buu waday magacaa, hebel hebel. Adigu dee dadku waa dad, dadku waa isyaqaanaani. Waa lasoo baaray arrintii, waxaa la ogaaday ninkan, qofkan wuxuu sheeganaya inay been tahay. Dharka markii laga siibay ee lais yiri baara, mise qofku naase fake ah buuba gashan yahayba, oo bari fake ah buu xiran yahay, oo bootar buu marsanaa. Wixii oo dhan markii laga dhigay, timihii laga qaado, wixii oo dhan laga dhigay dharkii, waxaaba la arkay inuu nin yahay. Kaba sii daranba, subxaana Allah, subxaana Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waaba la qaracmayba, dadku shock bayba qaadeen, shock bay noqdeen. Waa la weydiiyey, waxaa la yiri Waa la waraystay, inkastoo waraysi dambe uu u harsan yahay sida la sheegay. Waxaa la yidhi, "Maxaa kugu qasbay? Waay aada naag isaga dhigtay? Waay aad qabiilka fake-ga u sheegatay oo aadan ahayn? Sheeg qabiilkaaga." Wuxuu yidhi, "Nin Raxaweyn oo xariin ah ayaa ahay. Waxaan ka imi magaalada Baardheere." Waa la yaabay. "Oo maxaa u sheegatay markii hore Dhulbahante?" "Hadda ka hor ayaa nin Baydhabo ku bartay, isku baranay, oo ciddan aan sheeganayo ah, isagaa qabiilkan iyo waxaas i baray." Marka adiga waraysi dambaa u haray baa lagu leeyahay wiilkii. "Ma rag baa tahaa?" layidhi. "Haa, nin raga baan aho," buu ku leeyahay. "Waay marka TikToka aada naag isaga dhigaysay?" Taasaan la yaabana, waay uu naag isaga dhigaya TikToka? Waay ma irsaaqad inuu ka raadsiya halkaa gelisay? Ilaa naagahan isqaawinayaba naftoodii dhan waxaa kala qiimo badnaaday irsaaqadda ay raadinayaan. Sharaftoodii waxaa kala qiimo badnaatay irsaaqad. Waxaase isla qolqoloocinayaan ay rag kusoo jiita weeye oo dadka kusoo jiita oo, maxaan ku idhaahdaa, lacag bay ka sameeyaan. Marka wiilka meesha inuu naag u galay, maxaa la dhahaa, lacag ahaan inuu u galay, naagta isaga dhigay baa laga yaabaa. Marka "Nin ragaan ahay," buu kuleeyay, laakiin diinta ma qabto in, maxaan ku idhahdaa, naag la iska dhigo. Waa xaaraam, waa dembi weyn, aad u weyn. Marka arono ninkan waxa kulley uu damacsanaa lama garanayo. Waxaan leeyahay si fiicana loo baaro. In laga yaabe uu wax kala watay ninkan. Muxuu meesha u yimi? Xilliguu yimi meesha xilli oo xasaasiyadeeda ay kacsan tahay goboladaas SSC Khaatumo ayuu yimi isagoo naag iska dhigaya. Marka suspect badan ayaa jira, wax badan oo laga shakin karo ayaa jira in lasoo dirsaday maybe, Allahu aclam, kuma dambaabi karno. Inuu saan sheegay idiin hormariyey inuu TikToka uu lacag ka raadsanayay oo naag ahaan uga raadsanayay maybe, laakiin maxaa ku qasbay inuu qabiil kala sheegto uusan ahayn? Taasaa wax la yaab la ah. Qabiilka uu yimi, deegaanada uu yimi, qabiilkooda muxuu u sheegtay? Taasna suspect ayaa laga noqon karaa. Qabiilka wuu ku dhuumanayay meesha, wuxuu u yimi naag wuxuu isaga dhigayay. I don't know, dadku malaha isa sii barayay, wax kalena wuu watay malaha, Allahu aclam. Marka waa in si fiican loo baaro waxa ulajeedadiisu ay ahayd. Marka waxaan arkay dad dhahaya runtii ninka askariga ah ama ninka booliska ah ee SSC Khaatumo u shaqeeya ee xafiiska fadhiya ee wareysanaya waxaa kala qiimo weyn qabiilka iyo ninka xumaanta uu ku dhex jiro. Dabcan Soomaali baa nahay. Hadda ka hor ayaan kasoo hadlay, waana aragteen, indhaha mala idin, waad og tihiin waxa social media ka socda. Cid walba way la socotaa. Gabar ama shaksi ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato ayaa wax xun samaynaya. Waxaa laleeyahay reer hebel dushaa laga saaraya, reer hebel oo dhan baa noocaas ah. Haa, gabadhu waa reer hebel, wiilkaas haa ma aragta waa reer hebel, ayagoo dhanaa sidaas ah. Marka taas ayaa ku qasbaysa cid kasta in qofka uu baaro qofka wuxu uu yahay. Dabcan ciidamadana way baaraan oo markaa airportada ka degtid. Hadda aniga Puntland ayaan la socdaa, airportka markaan ka degay hadda ka hor, Somaliland xataa waa la weydiiyey markaan ka degi jiray. Waxaa lagu leeyahay, "Halkee u socotaa? Qofkee u socotaa? Magaciis qofkaa u socotid?" Waa lagu wareysanaya adoo dibadda ka yimi. Marka runtii marka lagu fahmi waayo, qabiilkaaga lagu weydiinaya iyo qofkaa u socotay qabiilkiisa muxuu kuu yahay ayaa lagu leeyahay. Marka dee Soomaaliya waxay iska noqotay meel cabsi badan. Marka in La iska baandheeyo, ma aragti, dadka way fiican tahay oo la iska baaro calashaan ammaanka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Marka waxaa weeye, nabad hadday jirto cid iswaraysan lahayd ma laha. Marka waxaa weeye, runtii qabiilka wuu la weynaanaya qofka, waayo marna waxay ka mid tahay in qofka la ogaado waxa uu yahay. Xasaasiyadda gobolka Soolna way kacsan tahay, way ogyihiin dadkan, indhaha mala'a, qalbadana mala'a, way ogyihiin. Haddana inay saa u hadlaan waa khalad. Tan kale, qabiilka waa la isku caayaa, waa aragteen, waa idiin sheega, shaqsi baa wuxuun sameynaya, reer hebel weeyaa la leeyahay. Marka xintan iyo xifaaltan ayaa ka socda social mediaha, waad ogtiin, waadna la socotaan. Marka Soomaaliya xin iyo xaasid isku ah oo 24-ka saac iyagu saas isu cunaya oo isku caayaya xumaan ayaa jira. Marka runtii waxaa weye, wiilkaasna beel sharaf badan oo wanaagsan ayuu sheegtay. Waxa uu ku dhex jirana wax fiican ma ahayn runtii, waa wax dembi ah, waa wax xun, waa wax ceeb ah, xaraam, ma fiicna, wax fiican ma aha. Adigoo Ilaahay nin raga kaa dhigay inaad naag iska dhigto, inaad hunguri ku raadiso amaba wax kaleba ku raadisaba ama lagu soo dirsadaba dharkaa gasho lagu yiraahdo, wax wanaagsan ma aha. Kolley wiilka baaritaan baa ku socda. Aniga waana qabaa inay iska baaraan cid kasta, way dadaalayaan, maasha Allah. Halkaa kasii wada ilaashada dhulkiina, ilaashada deegaankiina, ilaashada dadkiina. Waxaa weeye, well done ayaan leeyahay shacabka reer Laascaanood ama reer SSC Khaatumo oo ciidanka la shaqeynaya oo soo sheegaya cid kasta oo ku cusub magaalada. Asalaamu calaykum, waan salaamaya.